Alla naxariista jannaa ka waraabiya, waxaa habeennimadii xalay ahayd dalka Turkiga ku geeriyooday Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ahaa bahda salaadiinta dhaqanka. Waxaana maanta tacsi tiraayana u diray ehladii, asxaabtii, qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumka Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Iyo anigu shakhsiyan walaalkay inankan abtiga u ahaa, inankan sodoga u ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah u naxariisto suldaankeennii, Allah u naxariisto Suldaan Ibraahim. Maalin wanaagsan buu dhintay, la waari maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows Allah ugu yabooho.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa walaalkan Ibraahim Jaamac Samatar oo xaqii ku helay Turkiga. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa qaaliga uu ka waraabiyo.
Oo aan u ducaynaynaa oon Ilaahay u baryaynaa in naxariistii janna uu ka waraabiyo suldaankiinii weynaa, Suldaan Ibraahim Jaamac.
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo xaqii xalay tolo ku helay dalka Turkiga, waxaan ka tacsiyadeynayaa xaasaskiisii, awlaadiisii iyo qaranka Somaliland guud ahaanba.
Halkan waxaanu maanta tacsi tiiraanyale uga diraynaa Suldaan Ibraahim oo ahaa suldaan qaran.
Ibraahim Jaamac Samatar oo ku geeriyooday Turkiga, samarye iibaan Allah inaga siiyo.
Maanta waxaanu tacsi uga diraynaa Ibraahim Jaamac Samatar oo nin qaali ahoo muddo kale ahaa madaxda gobolka Gabiley, dadkii u sarreeyey ee odayaasha xagga dhaqanka ahaa. Ilaahay sabariyeyban awlaadiisii ha ka siiyo.
Halkan waan taas uga diraynaa Ibraahim Jaamac Samatar, abtigay, abtinaanu ahaa, seediyo ahaa, gobolkan qaali ku ahaa. Ibraahim Allah naxariisto dumarkii uu ka tegey, carruurtii uu ka tegey, gobolka Gabiley, cuqaasha, salaadiinta, dhammaan gobolka Gabiley maamul, samariye imaan Allah inaga siiyo.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa tacsidii suldaankeennii qaaliga ahaa, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Ehlu cibaadu ahaa, nin weyn buu ahaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolkaba iyo eheliyadii iyo ummaddii uu ka tegeyba waxaan uga tacsiyadeynaynaa, waxaanu leenahay in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Oo Jannatulfirdowse ha geeyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo xalay ku geeriyooday dalka Turkiga. Samir iyo iimaan jamiilah ha ka siiyo qoysaskii uu ka tegey suldaanku, qaraabadii, ehelkii, madaxdii dhaqankee uu ka tirsanaa, dadweynaha gobolka Gabiley iyo dadweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba. Dhammaantood waannu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan jamiila ha inaga siiyo.
Waxaan maanta halkan tacsi tiiraanyada uga diraynaa suldaankeennii weynaa, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo uu xaqii ku helay waddanka Turkiga. Suldaanka Ilaahay Jannatulfirdows alcalla ha geeyo, Ilaahay ha u dembi dhaafo.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Geeridu waa xaq. Maanta waxaynu halkan u taagannahay waa marxuumkaa dhintay tacdisidiisii, Ibraahim Jaamac Samatar. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa qoysaskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal oo labadaba ka soo jeeday, iyo bahda dhaqanka iyo shacbiga reer Somaliland dhammaanba. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo.
Guuled Cali, barnaamijka Case, Saab TV, Gabiley.